بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka beeraha, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiyaha hay'adda tayada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha Muslim College iyo dhammaan saraakiisha kale iyo macallimiinta iyo ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadalku qiimo badan ayaa la yidhi, qofkii halkan isa soo taagayba hadal qiimo badan buu yidhi. Inaan ku celcelinno xigmad badan samayn mayso, laakiin waxaannu idinkula farxaynaa oo ugu mudan aqoonta aad barateen oo aad qarankan wax ugu soo kordhinaysaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan u malaynayaa jaamacaduhu aad bay ugu badan yihiin iyo waxbarashadu. Waxaa laga yaabaa inaan uusan dalku baalansid ahayn marka wax la baranayo. Haddaad un tidhaahdaan Hargeysa maskaxda gelisaan ama aad Gebilay maskaxda gelisaan inaad ka shaqaysaan, waxaa idinka dhiman wax badan. Horta marka ugu horraysa qofka bini'aadankii wax baranayo, waddaniyadda waxaa ka mid ah in ardaygu yaqaano jughrafically dalku horta xaggu sidee siduu yahay, intee buu ka kooban yahay, xaggaad ka shaqayn kartaa, ma magaalaad calaamadsanaysaa mise dalka meeshii lagaaga baahan yahay. Maskaxda geliya gobollo dhan oo aad u ballaadhani oo bari la yidhaahdaa inay idiin baahan yihiin. Dadka wax qoraa waxay yidhaahdaan Afrika kama liitaan dhakhtarradu dhakhtarrada Yurub iyo Maraykan marka la maagayo caafimaadka Afrika, laakiin waxaa la yidhaahdaa dhakhtarka Afrikaanka ahi kama tayo liito dhakhaatiirta reer galbeedka ama dhakhaatiirta dalalka horu maray, laakiin dhakhtarka waxaa hoos u dhiga aqoontiisa saddex qodob. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin neersinka iyo qalabka iyo daawada. Markaa dhakhtarku hadduu qalliin sameeyo oo uu ku guulaysto, shaqadaa wixii markaa ka dambaysa waxaa la wareega neeraska oo laga rabo ilaa iyo qofku intuu cagihiisa isku taagayo inay la garab taagnaato aqoon, daawo iyo naxariis. Iyo qalabka qofka lagu baadhayo muxuu qabaa horta qofku oo run ah. Daawadu ma tahay tii runta ahayd ee qofkan uu u baahnaa? Waxyaalahaasoo dhani waa waxa maskaxdiinna inay ku jiraan oo aad calaamatu su'aal saartaan loo baahan yahay. Qoladiinna weliba farmacologigoo kale baratay ama farmasiiska ahi inaad maskaxda gelisaan. Guddoomiyaha hay'adda tayadu waa kan. Waxa ugu badan ee dalka laga cabanayaa ee ugu dhibta badani waxa weeye daawadu ma tahay tii qofka bini'aadamkii mudnaa ee istaandarkii la rabay ahayd ma tahay, mise qofku dambas baa loogu xidhay dee waraaqo. Maanta dal ahaan waynu awoodnaa inaynu ka jawaabno. Waxaa laga yaabaa wakhti aynan ka jawaabi karin inuu jiray,